Magacaygu waa Jaamac Jibriil Mucalim, waxaana arday wax ka barata magaalada Boorama, khaasatan jaamacadda Eelo University. Maanta waxaan nasiib u yeeshtay inaan ka mid noqdo ardayda kooban ee qaadatay shirkadda Bravo Group ku bixinayaan habka online-ka. Waa koorsooyin waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada jaamacadaha dhigta haddii noqon lahayn, haddii kale dhalinyarada dhigta secondary-ga. Waa koorsooyin waxtar u leh qof walba oo Soomaaliyeed u baahan inuu noloshiisa horumariyo haddii ahaan lahayd, u baahan inuu horumariyo ganacsigiisa, waayo waa koorsooyin waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Hab online ay ku bixinayaan koorsooyin waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn kuwa jaamacadaha dhigta, hadday noqon lahayn kuwa private ama secondary dhigta, iskuulka sare. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda kooban ee ay qaateen shirkadda Bravo Group.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xasan, kana tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan ka faa'iidaystay koorsaday bixinayeen qoladan la yidhaahdo Bravo Group. Waxaanan bartay seminaarka ah Isbaro Aad Guuleysatide, wuxuuna wax badan ka taray nafteyda iyo horumarkayga. Waxaan u mahad celinayaa ustaadkeena qaaliga, Professor Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, oo koorsadaas bixinayay. Waxaanan dadka aan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan si horumar baaxad weyn ay u gaaraan, qaas ahaan dhalinyarada horumarka jecel. Waxaana idin leeyahay, Bravo Group waa mahadsantihiin.